Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Hogol Family Autism. Asxaabta ku xiran Hogol Family, aada iyo aad ayaan idin salaamayaa dhammaantiin. Waxaan jeclahay inaa ii wada fiican tihiin, anakana waa fiicannahay, alxamdulilah. Ilaahay hanoo saa-idiyo. Saaka waxaa waaye gabtay bilataa saa igu taqaaneenbo. Waxaa waaye waa Friday and Saturday isku jirto, cleaning, cooking, all that. Marka maxaa la dhahaa, quraacdii ayaan kala tuurayay. Aniga boorashaan jeclahay inaan cuno, macsaro iyo caano le, Soomaali ahayn mogtahay. Marka subaxii aadaan u jeclahay kaas inaan cuno. Half spoon saliid badanaa loo malay, laakiin kaamarada kusoo dhow. Filfilaan kusii darsadaa. Warmaan la wadaahe ayaa quraacdeydii aan beerka iska saaraya. Suugaas waxaa isku diyaarinaa maalin dheer oo sideena caadadano ah hooyooyinka Soomaaliyeed, maalin dheer, we have a long day maalin kasta, maasha Allah. Waxaan kaloo aada iyo aada iyo aada ugu mahad celinayaa asxaabta TikTok ee Hogoloof ee ii soo saartay subscribe-ka tirada badan, maasha Allah, oo meel aan jooga iga soo dhaqaajiyeen. Kheyr Allaha siiyo ducadiina oo maarkan oo TikTok saas iigu duceysiina, kheyr Allah idin siiyo. Waan idinkaga mahad celinayaa iyo followga badanaa iga siiseen TikToka, maasha Allah, tabaaraka Allah. Maanta waxaa waaye shaqa markaa ilmaha quraacda geeyo, waa sida caadada ahayd shaqadan sii aadayaa. Kabacdi waxaa waa hooyo anaka waa aragteen gurigii waqti looma helaayo, especially markaad rush hour lagu jiro oo banaanka aadeysid. Hooyada waa inay energy, cunto fiican oo nafla cunto. Markaa banaanka aadeysid, qabow iyo dhaxan iyo winter waaye, haddana adoo shaqo sii aadayo inaa isa sii kaarkeysid waaye. Marka waa soo labistay, markaan quraacdeydii isku daldalay, maasha Allah. Ilmihii waa ii quraacdeen, diyaar waay. Qaar waxaa baskiyaa ii qaaday, qaarna anaa sii warfin rabo. Marka aan leeyahay waa sii socdayaa. Aniga maanta hoola ay sugayso, maxaa la dhahay, sheeko waalana ay sugaysaan dhahoya, maasha Allah. Marka waa isla soo shaqeyneynaa, waa israaceynaa. Videoga ila socda, ila daawada, insha Allah. Markaan shaqeynayo waxaa waaye aniga aada waxaa waaye magaaladaasaan saas usii dhexmaraa, usoo dhexmaraa. Marka waxaa dhacdo hooyooyinka oo special needka haystaan oo igu xiran ayaan rabaa inaan dhiirigelin siiyo. Qofkii hal haysto inuu igu cibro qaato, kii laba haysto inuu igu cibro qaato. Hooyooyin badanaa jiro oo saddex iyo intaas aan haystaba haystaan. Marka markaan shaqadii soo dhameeyey, waxaan kafee iyo rooti yar isku soo maray laba dukaan isku dhegan, dhac adeegeeda dhash, waxaas dhan. Wallaahi haddaan arko mashiin camalaan usoo dhexmaraa, ma fahantay? Then waxaan jeclahay markaan adeega keeno bacaha inaan ka saar saaro oo miiska ku taxo, jikada miiskeeda, kitchenkaan taga inaan ku taruurixiyo si aan u arko shay walbo meesha aan gelinayo sida aniga aan jeclahay waaye. Ma aqaan, dadka kala gooni waaye. Waagii hore bacda intaan kasoo bixiyo aan dhow dhaadhaadhaa ku kala tuuri jiray. Midda kale dhabarkan uu kugu xanuunaa. Waxaa fiican inaad jikada saaratid, kabacdina kii frozen rabo, kii filinjeerka rabo, kii armaajada rabo, wax walba organize ku ahaanayaa. Kabacdina waxaan sameeyey qadadii ayaan kariyey oo maxaa la dhahaye, ilmihii bariiska aada u fudud yahay adhano. Aniga dadka bariiska u fududa ahay. Baastada kala miir iyo kala shub iyo suugo dhinac u kari iyo kala haad shaqo kaleyba igu tahay, Ilaahay amarkiisa. Laakiin markaa bariiska dalaceysa tartiib biyahaaga dalacda u kululeysanay, jaf waa ku tuuray, chicken iyo hilib waxaa karsanaysaa karsanaya oo malaay, waaba howl yarbo. Ma aqaan dad ilamida inay jiraan, laakiin aniga baastada howl badan ay igelisaaba. Laba dheri saar, hebelow kuus, miir, ma laga sheekeyn karo, maasha Allah. Marka waxaan sameeyaa, waxaan ku huuriyaa aluminiumkaas because waxay ka dhigaysaa sidii inaad dhuxul kor ka saarto kale. Waxayna kuu sameyneysaa ani dabka u gaabiyaa yariis, bariiskii xoogaa haf ceerin ahna waa ka qaadaa. So markaa daboolo oo xaanshida saaro, Wuxuu noqonayaa bariis furfur ah oo kaale iska arag, maasha Allah. Waxaa waaye waa next daygii, waxaa waaye cleaningkii gurigii, tidy upkii gurigii, jikadii iyo wixii dhan oo isku yaacsanaa hagaajinaya. Ila daawada, dhiirigelin waaye ayadana. Haddaa ka heshiin, like badan iyo ii saara, maasha.
Kala tuura gurigii oonsiaan dhabku sii. Waxaa waaye ilmihii, maasha Allah. Markaan intaas hagaajiyay, banaankan yara aadnay, qabowgii iyo maxaa la dhahayay iyo roobkii fiiraha naga soo cakisay. Gurigoodii oo awalba loo sii hagaajiyay ay tartiibtooda isaga soo noqdeen. Ilmaha waxaa waaye gurigii oo nadiif ama iskuul ha jiraan ama meel kale ha aadaan, way u fiican tahay inuu ma arkino tidy kasii dhigtay. Subaxii marka soo kaco tartiib la taago dheelayaa. Markaan kala habeeyey, maskiina ah ileene, anigaa waxaa iska geystay movie yar oo markaaseyta aan arkay inuu ku cusub yahay Netflix soo saartay. Asxaabta, meeshaasaan jawi yar oo gaaban ku galay intii laga gaarayo habeenkii. Abaayo, aada iyo aada umahadsantihiin, iyo aboowayaal, aada iyo aada umahadsantihiin saa ii daawateen. Kheyr Allah idin siiyo sidaa subscribe-ka iigu saarteen. Haddana inta igu cusub oo dhan waxaan idinka codsanaya inaad subscribe ii saartiin. Waa mahadsantihiin. Waa inoo videoga kan ku xiga, insha Allah. Assalaamu calaykum.